Howlgal militari oo uu Maraykanku ka fuliyey Venezuela ayaa horseeday in lasoo qabto madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro, kaasoo ahaa siyaasadda ka hor mid ka mid a darawaladii basaska ee nidaamka gaadiidka dadweynaha ee caasimadda Caracas. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku uu sii maamuli doono Venezuela, wuxuuna u hanjabay Delcy Rodriguez oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Maduro, haatanna ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Venezuela. Waxay sheegtay inay difaaci doonto kheyraadka Venezuela, balse Trump wuxuu ugu goodiyey inay qiimo weyn bixin doonto haddaysan samayn sida Maraykanku u rabo. Haddaba Latin America iyo guud ahaan dhanka galbeed ee dhulka waa aag uu Maraykanku si weyn indhaha ugu hayo, ciddii kula loolantana uu duulaan ku ekeeyo. Waa meel uu si dhow Maraykanku uga ilaaliyo amnigiisa, wuxuuna aalaaba ku dadaalaa inuu soo afjaro kuwa bariga xiriirka la leh ee suurtagelin kara in xuduudihiisa loo soo dhoweeyo hubka nuclearka. Maraykanka wuxuu bartamaha Ameerika ka fuliyey howlgal la mid ah midka Maduro lagu soo qabtay, balse waa sheeko ka xiiso badan midda Venezuela oo waa mid ilaa maanta la daalacdo. Waa howlgalkii ka dhacay Panama ee lagu weeraray hogaamiyihii wejiyada badnaa ee sirdoonka iyo daroogada xiisan jiray. Waa Manuel Noriega oo si cajiiba gacanta loogu dhigay, qisadiisuna ay arrimo badan ku gadaaman yihiin.
Le digo a los norteamericanos, a Elliott Abrams, que no me siga amenazando, porque no le tengo miedo a la muerte.
Manuel Noriega wuxuu ahaa hogaamiye ciidan iyo keligii taliye si adag u maamulay dalka Panama intii u dhexaysay 1983dii ilaa 1989kii. Wuxuu ahaa awoodda rasmiga ah iyo hogaamiyaha ugu sareeya qaranka. Taariikhdiisana, gaar ahaan ka hor inta uusan noqon hogaamiyaha Panama, waa mid ka turjumaysa saboolnimo iyo xeelad sirdoon, taasoona u saamaxday inuu gaaro heerarka darajo ee ugu sareeya ciidanka. Noriega wuxuu 11kii Febraayo ee 1934tii ku dhashay degmada El Chorrillo ee magaalada Panama City, taasoona ahayd degmo ay ku badan yihiin dadka fuqarada ah. Wuxuuna sinji ahaan ka soo jeedaa qowmiyado isku dhafan sida Afro-Panamanian, Latino iyo Hindi. Hooyadiis waxay geeriyootay isagoo aad u yar, waxaana soo koriyeen qaraabadiisa. Waxaa loogu yeeri jiray Cara de Piña, oo loola jeedo weji cananaas, nabraha iyo finka ku badan wejigiisa awgeed. Magacan aad ayuu u dhibsan jiray, waxaana markii dambe ugu yeeri jireen dadka mucaaradka ku ahaa. Waxaana la sheegaa inuu aad u ciqaabi jiray qofka uu ka maqlo ama ku dhahaa weji cananaas. Inkastoo qoys sabool ah uu ka soo jeeday, haddana wuxuu ku guulaystay inuu ku biiro dugsiga sare ee caanka ah ee Instituto Nacional. Waxaa la sheegaa inuu ku hamin jiray inuu noqdo dhakhtar, wuxuuna isagoo dhallinyaro ah xitaa ka soo shaqeeyey goobaha caafimaadka si khibrad uu u helo. Maadaama qoyskiisu aysan awoodin qarashka waxbarashada caafimaadkana, wuxuu raadiyey deeq waxbarasho, wuxuuna helay fursad uu ku aado akademiyadda ciidanka ee dalka Peru kadib markii uu ku guulaystay deeq waxbarasho ay fududaysay dowladda Panama. Noriega wuxuu dalka Peru ku bartay cilmiga injineernimada ciidanka iyo sirdoonka intii u dhexaysay 1958dii ilaa 1962dii, waxaana la rumaysan yahay in Maraykanku uu indhaha ku hayay Noriega tan iyo markii uu ardayga ahaa. Sanadkii 1960kii, isagoo weli arday ah, ayuuna bilaabay inuu macluumaadka sirdoon la wadaago Maraykanka, isagoo markaas ka helayay lacaga aan badnayn. Kadib markii uu Panama ku laabtay, wuxuu durbo bilaabay tababaro dheeri ah oo uu aaday saldhigyada Maraykanka ee Ameerika iyo xarumaha kale ee Maraykanku uu ku lahaa Panama, wuxuuna goobahaasi ka soo bartay dagaalka maskaxeed ee sirdoonka, psychological warfare, iyo sidoo kale fulinta howlgallada qarsoodiga ah. Markii uu dalka si rasmi ah u saldhigay, wuxuu noqday sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka, waxaana loo magacaabay gobolka Chiriquí, halkaas oo uu kula kulmay taliyana uu ka ahaa Omar Torrijos, oo markii dambe, gaar ahaan 1968dii, dalkan si awoodah ku qabsaday, noqdayna hogaamiyaha kacaanka Panama. Haddaba Manuel Noriega wuxuu aad ula falgalay Cumar Torrijos, maadaama uu si weyn ugu fiicnaa dhanka xog ururinta iyo xakameynta mucaaradka. Torrijos wuxuu mararka qaarkood Noriega ugu yeeri jiray gaangistarkayga, maadaama uu u qaban jiray shaqooyin adag sida caburinta iyo dabagalka mucaaradka. Sanadkii 1969kii waxaa la isku dayey in la afgembiyo Torrijos asigoo weliba dibadda ku maqan, wuxuuna Noriega markaasi ka shaqeeyey in macalinkiisa aan la afgembin, dalkana uu si nabad ah ugu soo laabo, isagoo gacanta ku dhigay garoonka diyaaradaha ee David. Waxayna tani sii xoojisay kalsoonida uu ka haystay Torrijos, waxaana loo dalacsiiyey darajo sare, isagoona noqday madaxa sirdoonka militariga. 1970kii ilaa 1981dii Noriega wuxuu noqday ninka ugu awoodda badan sirdoonka Panama, wuxuuna gacanta ku hayay xogta qarsoodiga ah ee saaxiibada iyo cadowga intaba, wuxuuna sidoo kale noqday xiriiryaha rasmiga ah ee u dhexeeya dowladda Panama iyo CIA-da Maraykanka. Xiriirka Manuel Noriega iyo CIA-da Maraykanka wuxuu ahaa mid qoto dheer oo ku dhisnaa dano isweydaarsi, wuxuuna Noriega ahaa muddo 20 sano ah indhaha iyo dhagaha ugu muhiimsan ee sirdoonka Maraykanka uu ku lahaa Latin America. Wuxuu siin jiray CIA-da xogta ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii hantiwadaagga ee bartamaha iyo koonfurta Amerika, wuxuuna xog ka keeni jiray kooxaha gadoodka ka ahaa nidaamyadaas ee ka dagaalami jiray El Salvador iyo Guatemala. Wuxuu xiriir dhow la lahaa Fidel Castro, CIA-duna waxay u isticmaali jireen Noriega inuu fariimaha u gudbiyo Castro ama uu ka keeno xog ku saabsan waxa Kuuba ay qorsheynayso, maadaama Maraykanka iyo Kuuba aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Sanadkii 1980-kii, maamulkii madaxweyne Reagan ee Maraykanka wuxuu aad u daneyn jiray rididda dowladdii Sandinista ee Nicaragua. Noriega wuxuu markaasi oggolaaday in Panama loo isticmaalo goob ay ku tababartaan ciidamadii jabhaddii Contras ee Maraykanku taageerayay. Sidoo kalena wuxuu fududeyn jiray hubka sida qarsoodiga ah loogu diri jiray jabhaddaas ee ka soo horjeeday dowladdii Sandinista ee Nicaragua. Noriega wuxuu Maraykanka u sheegay inuu la dagaalamayo ka ganacsiga daroogada, wuxuuna mararka qaar soo qaban jiray xubno aan saameyn badnayn oo daroogada ka ganacsada si uu Maraykanka u tuso inuu shaqo hayo. Waxaa la sheegaa oo uu dafiri jiray inuu si qarsoodi ah ula shaqayn jiray karteelada ama kuwa daroogada ka ganacsada, islamarkaana uu CIA-da u gudbin jiray xogo uu ka baaraandigay. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu xiriir la lahaa aabbihii daroogada ee Pablo Escobar. Sidoo kale waxaa la sheegaa in markii Pablo Escobar uu cadaadis kala kulmay dowladda Colombia inuu Noriega ka helay magangelyo. Waxaana xitaa la tilmaamaa in Pablo Escobar uu Panama ku joogay aqoonsi been abuur ah oo Noriega uu u sameeyey gabadha Pablo Escobar ee Manuelana ee ku dhalatay Panama. Noriega wuxuu ahaa qof xiriir dhow la lahaa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, isla mar ahaantana wuxuu gacan saar la lahaa Escobar. Laakiin Maraykanka arrimahaasi wuxuu isku ilowsiin jiray howlaha kale ee Noriega uu u qaban jiray, sida la dagaalanka nidaamyada hantiwadaagga ee Latin America ka jiray. Wuxuu ahaa mid si weyn u xeeladaysta, labada xiriirna u ilaaliya si xirfadaysan. Waxaana mar dhacday inuu gubay sheebaarkii maandooriyaha ee Pablo Escobar uu ku lahaa gobolka Darien ee Panama si uu u raaligeliyo dowladda Maraykanka. Laakiin Noriega marnaba uguma shaqeyn Maraykanka si bilaash ah. Waxaa la sheegaa in dowladda Maraykanka ay ogeyd in Noriega uu daroogada u kala gudbin jiray kaarteelkii Medellin ee Pablo Escobar hoostegaysay, sidoo kalena uu qaarijin jiray kuwa Maraykanka taageersanaa ee Panama ku sugnaa. Laakiin danaha kale ee gobolka uu Maraykanku ka lahaa ayaa kala weyneyd arrimahaas. Laakiin Maraykanku wuxuu go'aankiisu aad u beddelay kadib markii Noriega uu noqday mid aad u baaxad weyn oo aan la xakamayn karin, isagoona xitaa bilaabay inuu ballaariyo mashruuciisii xogka ganacsiga ku salaysnaa, wuxuuna xiriir la sameeyey sirdoonkii Midowgii Sofiyeed ee KGB. Noriega iyo Maraykanka waxay si rasmi ah uga dhex tafatay 1985-tii kadib markii Hugo Spadafora oo ahaa mucaarad kaligii talisnimada ka soo horjeeday uu qaarijiyey, asigoona la gowracay laguna tuuray meel u dhow xadka Costa Rica iyo Panama. Ka hor inta aan la dilinna wuxuu ku nuxnuxsan jiray inuu hayo caddeemo sheegaya in Noriega uu ka ganacsado daroogada. Haddaba sheekadii ku koobnayd Noriega iyo CIA-da waxay gaartay Koongareeska Maraykanka, waxaana la soo jeediyey in hadda kadib aysan habbooneyn in Maraykanka uu saaxiib u arko Noriega. Bishii Febraayo 4-teedii 1988-ii, xeer ilaalinta Maraykanka ee magaalooyinka Miami iyo Tampa ayaa Noriega ku soo oogay dacwad rasmi ah oo la xiriirtay ka ganacsiga daroogada iyo inuu lacag dhan 4.6 milyan oo dollar ka qaatay Pablo Escobar si uu u fududeeyo dhoofinta daroogada. Sidoo kalena waxaa lagu soo eedeeyey inuu Pablo kala shaqayn jiray dhanka lacag dhaqidda. Markii la gaaray bishii May ee 1989-kii, waxaa Panama ka qabsoontay doorasho la sheegay inuu ku guulaystay musharax uu Maraykanku taageerayay oo lagu magacaabayay Guillermo Endara. Noriega wuxuu si bareer ah u diiday natiijada, asigoona laalay gebi ahaanba doorashada. Madaxweynihii la doortay waxaa lagu dhex garaacay magaalada bartankeeda, waxaana weerar ku qaaday koox ka amar qaadan jirtay Noriega oo loo yaqaanay Batallones de la Dignidad, guutooyinka sharfan. Guillermo Endara markii dambe waxaa xilka madaxweynenimo loogu dhaariyey saldhig military oo uu Maraykanku ku lahaa aagga kanaalka Panama. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasna ee George H.W. Bush wuxuu Noriega ku tilmaamay mid si rasmi ah uga soo horjeeda danaha Maraykanka iyo dimuqraadiyadda.
Haddaba Diseembar 15-keedii 1989-kii, golaha qaranka ee Panama ama baarlamaanka ayaa meelmariyey qaraar tilmaamayey xaalad dagaal oo ka dhan ah Maraykanka. Isla maalintaasna goluhu wuxuu Noriega u magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya qaranka. Waxay ahayd maalin dheer oo arrimo badan dhaceen, sida in ciidamada Panama ay toogasho ku dileen sarkaal ka tirsanaa Mariniska Maraykanka, waxayna sidoo kale qabteen sarkaal kale iyo xaaskiisa. Haddaba kadib dhacdooyinkaas, Madaxweyne Bush wuxuu bixiyey amarka howlgalkii militari ee loo bixiyey Operation Just Cause. 20-kii Disembar ee 1989-kii ayuuna Maraykanku Panama ku weeraray 27,000 oo askari.
Victory over drugs is our cause, a just cause. And with your help, we are going to win.
Maraykanku wuxuu doonayey inuu badbaadsado danihiisa ku wajahan kanaalka Panama, islamarkaana uu gacanta ku soo dhigo saaxiibkii uu u sacabatumi jiray ee siyaasiga noqday. Markii uu bilowday duulaankii Maraykanka ee loogu magacdaray Operation Just Cause, Noriega wuxuu go'aansaday inuusan meel gaar ah ku nagaan, wuxuuna ku guulaystay inuu ka baxsado xaruntii ciidanka ee La Comandancia wax yar ka hor intaan la burburin. Kadib Maraykanka ayaa shaaciyey inuu siinayo lacag dhan $1 milyan ciddii soo sheegta halka uu ku sugan yahay. Noriega wuxuu bilaabay inuu adeegsado gawaari aan sumad lahayn iyo guryo aan lagu aqoon, wuxuuna ugu dambeyn 24-tii Disembar ee 1989-kii uu magangelyo weydiistay safaaradda Vaticanka ee Panama City, maadaama safaaraddu tahay goob diblomaasiyadeed oo ciidanka Maraykanka aysan geli karin. Haddaba si loogu qasbo Noriega inuu bannaanka u soo baxo, ciidanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa qaabilsan howlgallada cilmi nafsiga, waxay adeegsadeen xeelad ilaa maanta laga sheekeeyo. Waxay safaaradda horteeda ku rakibeen sameecado aad u waaweyn oo kuwa tiyaatarada ah, waxayna habeen iyo maalin ku garaaci jireen muusikada rock and roll ee aadka u qaylada dheer. Waxay rabeen inay ku abuuraan cadaadis maskaxeed iyo hurdo la'aan. Sidoo kale waxay rabeen inay suxufiyiinta u suurtagelin inay maqlaan wadahadallada u socday diblomaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka. Haddaba 10 maalin kadib Noriega wuxuu go'aansaday inuu safaaradda bannaanka uga soo baxo, weliba asigoo xiran dareyskiisa ciidan. Isla markiina waxaa gacanta ku dhigay ciidanka gaarka ee Maraykanka, waxaana loo qaaday gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxaa loo aqoonsaday maxbuus dagaal, iyadoona lagu maxkamadeeyey magaalada Miami. Sanadkii 1992-dii ayaana lagu xukumay 40 sano oo xarig ah, kadib markii la sheegay in lagu helay dembiye ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada, baadda iyo lacag dhaqidda. 17 sano ayuu ku qaatay xabsi ku yaala gobolka Florida ka hor intaan loo dhiibin dalka Faransiiska 2010-kii, maadaama 1999-kii ay maxkamad ku taala Faransiiska ku xukuntay 10 sano oo xarig ah, weliba isagoo maqan. Kadib Faransiiskana waxaa loo gudbiyey Panama oo iyaduna doonaysay. Waxaa la sheegaa inuu si weyn u rumaysnaa sixirka, faalka iyo khuraafaadka, wuxuuna midabka cas ka aaminsanaa inuu leeyahay awood ka difaaci karta cadowga iyo indhaha sharta. Waxayna dadkii ka agdhowaa qaarkood sheegaan inuu mar walba doorbidi jiray xirashada maryaha hoosgashiga ah ee midabka cas leh. Manuel Noriega wuxuu 29-kii Mey ee 2017-kii ku dhintay isbitaalka Santo Tomas oo ku yaala magaalada Panama City, kadib markii lagu sameeyey qaliimo dhowr ah. Haddaba markii uu Maraykanku soo afjaray Noriega, wuxuu Panama ka sameeyey isbeddello waaweyn oo dhanka maamulka, amniga iyo dhaqaalaha ah. Maraykanku wuxuu gebi ahaanba kala diray ciidankii difaaca Panama, waxayna ilaa maanta Panama ka mid tahay dalalka farakutiriska ah ee aan lahayn ciidan militari oo rasmi ah. Maraykanku howlgalka uu sarkaalkan ku soo qabtay mid la mid ah ayuu Soomaaliya ka damcay 4 sano kadib, balse Soomaaliya ma uusan kula kulmin sarkaal sameecado iyo muusig inta lagu shido kadibna gacanta lagu dhigi karo.